Waxaa u diidan maamulka meesha ka jira ayaa u diidan dadkaanu inay deegaanadooda tagaan oo si nabada u joogaan oo ay abaabulaan dagaalka. Waa loo diiday, maamulka Koonfur Galbeed ayaana ka mas-uul ah. Waa mahadsan tahay. Saad la socotid, annaga baryahanba kulamaa noo socday, waxaana looga tashanaya laba arrimood. Mid waxaa waaye sidii loogu garab istaagi lahaa dadaalka dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ah looga soo horjeedo dadaalkaas, muxuu ahaa dagaalka khawaarijta, sidii dalka loogu xoreyn lahaa, inaan taageero u muujino, aan maaragtay sheegno inaan diyaar u nahay inaan garab ka siino. Arrinta labaadna waxaa waaye in sidii deegaanada Koonfur Galbeed oo maamulka hadda jooga wakhtigiisii dhammaaday doorasho loogu qaban lahaa nabad ah oo wakhtigeeda ku dhacda.
Waayahay, arrimaha doorashooyinka markaan dib u dhigano, tan dadaalada dowladda marka ay ku jirto sida Al-Shabaab looga xoreyn lahaa qaybo ka mid ah gobollada dalka, hadda waxaa ka bilowday guluf markaas siyaasiyiin haddii ahaan lahayn, xildhibaano haddii ahaan lahayn, dhammaan dadkii ka soo jeeday deegaanadaas. Dadka Koonfur Galbeed maxaa u diidan?
Waxaa u diidan maamulka meesha ka jira ayaa u diidan dadkaanu inay deegaanadooda tagaan oo si nabada u joogaan oo ay abaabulaan dagaalka. Waa loo diiday, maamulka Koonfur Galbeed ayaana ka mas-uul ah, oo waad og tahay siyaasiyiin badan oo meesha tagay, qaar baa la xiray, qaar baa diyaarada loo diiday. Ilaa waagii dee uu maamulka hadda jooga oo madaxweynaha ka yahay Lafta Gareen uu meesha yimidna, dee caburinta iyo dhibaateynta shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa meeshaas ka socotay. Marka taasaa sabab u ah maantana aan loo tegi karin. Waana ku sheegnay warmurtiyeedkeena Nairobi in muxuu ahaa dagaalka Shabaab deegaanada Koonfur Galbeed aan laga qaban karin lagana fulin karin ilaa maamulka wakhtigiisi dhammaaday uu meesha ka baxo oo doorasho dadku ay isla ogol yihiin la qabto. Taa markii la qabto ayaan aaminsannahay inay shacabka qofkii ay iyagu ay doorteen ay ku qanacsan yihiin inay garab u noqon doonaan, hiil u noqon doonaan, dowladdana ay danteeda taa ku jirto ayaan aaminsannahay.
Waay, tan celinta siyaasiyiinta ama dadka ka soo jeeda, heshiis horaa jiro. Maxaa heshiiskaasi yey tahay cidda burburisa? Ma maamulkaa burburi mise xaggiina ayuu ka burburi?
Annaga wax aan burburinay malaha, waxaan u taagannahay in la fuliyo heshiiskaas. Heshiiskii la gaaray February waa uu dhammaaday, 1da November uu ku egyahay. Xilligaana waxay ahayd in ay diyaarsan yihiin dhammaan muxuu ahaa guddiyadii ka shaqaynaya arrimaha doorashada. Marka cidda diidan dee waa cidda xukunka haysata oo rabta inay iska sii joogto. Annaga dadka deegaanada ka soo jeeda oo siyaasiyiinta ah, waxa aan rabno waxaa waaye in heshiiskii uu fulo, heshiiskii madaxweynaha muxuu ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay garwadeenka ka ahaayeen, muxuu ahaa in uu sidiisii u fulo ayaan rabnaa annaga. Wax kale oo aan ka shaqaynayna ma jirto, taas ayaana daba taagannahay.
Waayahay, tan doorashooyinka haddii aan fiirino hadda, markaad fiiriso, ma kula muuqataa in wixii lagu heshiiyey marka laga soo tago 1da November in wixii lagu heshiiyey dhaqangeli karaan, doorashooyin ay ka dhici karaan hadda?
Waxaan suurtagal ahayn ma laha. Doorashada haddii lagu talagalo hal bil waa lagu qaban karaa, haddii muxuu ahaa loo baahdana ka yaraa lagu qaban karaa. Waxaan aaminsannahay wax kasta waxay u baahan tahay keliya in laga heshiiyo. Haddii laga heshiiyo, waktiga wax badan ma qaadanayso.
Waayahay, inaad Baydhabo tagtaan markaad haddii nila diido inaad ka digtaan Shaati Gaduud Airport, xaggii kaloo mari doonta?
Annaga arrinkaas shirkeena Nairobina war murtiyeedkeena waa ku jiray. Caawana kulanka xildhibaanada iyo wasiirada federaalka ku matala deegaanada Koonfur Galbeed wixii aan ka wada hadalnay waa tan shirka jaraa'id lagu sheegay. Waxaa go'aan lagu gaaray bisha Oktoobar 5teeda in Baydhabo si nabad ah loo aado. Haddii marka arrintaasu maamulka meesha joogo uu isku dayo inuu ishor istaagana, annaga plan B ayaa diyaar noo ah inaan muxuu ahaa dhulka la maro oo magaalada Afgooye la maro, kadibna muxuu ahaa sidaas lagu tago meeshii maaragtay muxuu ahaa oo madax u ahayd caasimadda Koonfur Galbeed ama caasimadda kumeel gaarka mideer markaa lagu heshiiyo.
Waayahay, suuragal ma noqon doontaa marka in dhulka idinkoo wada midaysan siyaasiyiin ah, iyadoo aan ognahay deegaano badan oo hadda sida Shabeellada Hoose ay meelo badan Al-Shabaab ay ka joogaan, marka suuragal ma noqon doontaa?
Wallaahi waa lagu qasban yahay, suuragalna way noqonaya. Waxaan suurtagal ahayn inaysan jirin aan aaminsannahay.
Ugu dambeyn, fariintaada maxay noqonaysaa?
Fariinteena waxaa waaye annaga dalkan in cadowga Soomaaliyeed laga xoreeyo ayaan aaminsannahay, fariinteeda koowaad. Fariinteeda labaadna waxaa waaye dalkan keliya waxa ay dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yihiin waa doorasho markii la gaaro wakhtigeeda dhacda, ama ha ahaato mid federaal ama mid maamul goboleed. Annaga marka waxaan rabnaa midda hadda taagan waa tan deegaanada Koonfur Galbeed, maamulka meeshaas joogo inuu doorasho ogolaado oo uu kubadda dhexda soo dhigo, Deegaanadaasna doorasho lagu qabto, ciddii Ilaahay uu calfo oo calaf u noqota in ay ku guuleysato deegaanadaas madaxweyne ka noqotona in loo hoggaansamo, si markaa dowladda federaalka dadaalka ay wado iyo madaxweynaha garab loogu siiyo deegaanada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed cadowga looga horeeyo.
Aad mahadsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.